Waa Saalax. Waa
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Magac kasta iyo mansab kastoo leedihiin waa mahadsantihiin. Caawa waxaynu halkan xarunta dhaqanka iskugu nimid barnaamij ku saabsan dadka gabooyaha iyo doorkooda ka qayb qaadashada siyaasadda iyo siday muhiimka u tahay. Marka barnaamijka waxay inoo noqon doontaa falanqayn, dood maaha, waayo laguma kala duwanaa. Waxaa la isla falanqayn doonaa, la isla rogrogi doonaa dhinacyada siyaasadda iyo sharciga iyo dhaqaalaha iyo baahiyaha taagan ama caqabadaha jira ee arrimaha ku aadan iyo caqabadahaasay daruuro u tahay in laga gudbayo, waddooyinka lagaga gudbayo. Marka barnaamijka si rasmiya waxaynu ku furi doonaa ururkeena Adam oo inoo soo qabanqaabiye barnaamijka. Si kooban Khadar Jirde ayaa 3 daqiiqo. Mar haddaan bisinka u qabtay, malaa qur-aanka waa iska furay. Waayo, qur-aankii waa laiga soo horreysiiyey, waxaa islaa bisinkaa ku furan. Qur-aanka aan u yeedho. Qur-aanka waxaa inoo akrinayaa Maxamed Dhame.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم، ونحن على ذلك من الشاكرين والشاهدين. Caawa iftitaax baan inagu furay. Marka waxaan islahaa qur-aanka waa kaga maarmaysaan, laakiin haddaynu akhrisanayna kaba wanaagsan. Ilaahay nagu anfaco aayaadka qur-aanka kariimka. Intaa kadib heesta calanka aynu u kacno oo aynu qadarino, kadibna barnaamijkaynu furan, markaasaynu falanqayntan u gudbi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Ajmaciin. Dadweynaha sharafta leh, marweyn iyo mudanayaal, asxaabtayda halkan fadhida, Cabdikariim Barkhad, Guuleed Difaac, walaashay Luule Xasan Mataan, guddoomiyaha xarunta, Doctor Jaamac Muse Jaamac, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii mowduuc aada u muhiima oo in la iskugu yimaado, la falanqeeyo, xal loo raadiyo ay tahay ayaynu halkan caawa iskugu nimidnay. Bulsho walba oo adduunka ka midi amba ummad walba oo adduunka ka midi waxay leedahay, way leeyihiin illness, yacni waxay leeyihiin dabeecooyin xunxun oo mar walba ay ku dadaalaan inay iska meeraan. Laakiin bulshada hoogtay waxa weeyaan ta aan ogeyn inay ceeb leedahay ee markaa ceebteeda dugsata. Markaa maasha Allah, haddaynu reer Somaliland maanta nahay, dee haddii aynu maanta masraxyo amba madallo noocan oo kale a iskugu imanayno oo aynu ka hadlayno, wax iska weydiinayno, maskaxda tuujinayno, aynu godlinayno, aynu provoke-garaynayno oo aynu wax iska weydiinayno ceebaha aynu leenahay ummad ahaan, runtii waa horumar la gaadhay baan anigu aaminsan. Markaa waan soo dhaweynayaa. Anigu agaasimo cusub baan ahay xarunta. Madalahan oo kale inay ka dhacaan iminka uguma horreyn, laakiin qof waxaan ahay anigu activist ah in ummad walbana ay in ummadayda reer Somalilandna in ceebaheeda aanay dugsan oo ay si waadixa uga wada hadlaan oo challengesyada society-geena hor yaalla aynu isku dayno inaynu xal u raadino si generationka amba jiilalka inaga dambeeya ay nolol tan ka wanaagsan ugu noolaan karaan, insha Allah. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa ururka Adam Academy ee doodan soo qabanqaabiyey. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay inaanu madashan u fidinay. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan agaasimuhu. Iminkana waxaan u yeedhayaa Adam Academy oo barnaamijkan soo qaban qaabiyey marka xarunta dhaqanka laga yimaado, guddoomiyahooda garyaqaan Khadar Jirde Siciid, si uu isna ereyga munaasibka halkan uga yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, dhammaanteen innagoo hadaf iyo ujeeddo gaara wadale iskugu keenkeenay goobtan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka xarunta dhaqanka ee Hargeysa, walaalka Iid iyo Jaamac iyo dhammaantoodoo si hagarliya hawshan noogala shaqeeyey. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan baananka xaggan fadhiya ee iyaguna si fiican oo gobonibo ku jirto nooga ajiibay inay barnaamijka nagaga qayb galaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin labadiina qoloba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha dhalinyaradu u badan yihiin, aqoon-yahanka iyo hablaha iyo dhammaantood. Waxaan leeyahay aad baad iniguna u mahadsantihiin ajiibka aad naga ajiibteen inaad timaadaan goobtan. Haddii aan u galo hadalkayga, waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo ay ugu horeyso inaan iftiimiyo Aadam Academy marxaladuu soo maray, si yaroo kooban aan uga hadlo. Aadam Academy waxaanu asaasnay 2010-kii. Waqti xaadirkan wuxuu jiraa 10 sano. Waxqabadkii iyo howlihii iyo muddooyinkii uu shaqaynayey wuxuu qabtay halkan kuma soo koobi karno. Oo waxa weeyaan Hargeyso keliya, lixda gobol buu ka shaqeeyaa. Haddii aan dul maro oon qodob qodob soo taabto inta ugu muhiimsan, 2013-kii waxaanu asaasnay iskuul ku yaalla xaafadda oo la yidhaahdo Aadam Primary School oo ku yaalla Daami. Iskuulkaas wuxuu u adeegaa dadka agoonta iyo dadka danyarta Ee xaafadda degan. Iskuulkaasi waa lacag la'aan, waxaana contribute gareeyaa Aadam Academy inta badan, waxaana naga gacan siiya maayarka caasimadda, bangiga dhexe, wasaaradda waxbarashada. Marka iskuulkaasi imika wuxuu jiraa 7 sano. Iskuulkaasi waxaa hadafka iyagu koowaad ahaa inaanu aqoonta iyo waxbarashada aanu soo kobcino. Hadafkaygii labaad wuxuu ahaa inaanu ardayda dugsiyada sare ka baxaysa scholarship loo raadino. Walilahi alxamdi, Aadam Academy wuxuu ku guulaystay inuu 140 arday scholarship u helo waddanka gudihiisa, oo maanta aanu soo saarno 140 arday oo jaamacadaha barna dhigtaan, barna ka baxeen. Sanadka iminka aynu ku jirno ugu dambeysay 36 arday oon iminka wasaaradda maaliyaddu kafaalo qaaday baa jirta, oo aan iminka u geynay wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire iyo wasiir Mahdi Cismaan Buuri ay ka shaqeeyeen, labadooduna ay hawshaasina suurto gashay inay wax nagala qabtaan. 36-kii ardayna jaamacadii bay ku jiraan, hadda way dhigtaan. Waxa kaloo aan xoogga saarnay markaanu dhanka waxbarashada aanu gaab badanoo jiray aanu kor usoo qaadnay, waxaan isku daynay inaanu dhanka wacyigelinta aanu ka shaqeyno. Waxaanu ka samaynaa lixda gobolba wacyigelino ku saabsan dhanka human rightska, politicska, siyaasadda, sidoo kale muxuu ahaa civil educationka, intaba waanu ka sameynaa. Doorashooyinka ugu dambeeyeyna dee waxaa kaalin weyn ka qaatay wacyigelinadii ururadii ka shaqeynaya Aadam Academy, oo commissionkii doorashooyinka hore ay soo bandhigeen in ururadii ka shaqeeyey number one uu galay Aadam Academy. Taasina waxay kutusaysaa markii aanu ka shaqaynaynay gobollada inay dadka bulshadan ka soo jeeda horta goob walba, tuulo walba haddaad tagtid waad ugu tegaysaa dad degan oo muxuu ahaa bulshadana. Markii aan wacyigelinteed sameynay dhanka siyaasadda, waxa yaalo badan oo ciiddaa ka badan baanu la kulannay, oo ka mid yihiin dadkani inaanay helinba muxuu ahaa wacyigelin ku saabsan inay xaqooga raadsan karaan. Walilaahi alxamdu, si fiican bay noogu qabsoontay. Hadafka iyo ujeeddada Aadam Academy u taagan yahayna waxaa ka mid ah inuu u lobbying gareeyo oo wacyigelin siiyo badan dadka bulshada ah, hadday tahay dhanka xirfadda, skillska ay lahayn bulshadani oon kor u qaadnay, hadday tahay dhanka shaqo abuurka oo aanu ka shaqaynay oo dhalinyarada aada u badan aanu shaqo abuur u samaynay. Ujeeddada iyo nuxurka aan usoo koobaya hadalkay waqtigaas ka gaabanay waxa weeyaan, goobtan aan caawa joogno waxaynu kaga hadlaynaa muhiimadda ay leedahay inay dadkani ka qayb galaan talada siyaasadda iyo talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxaan uga gol leenahay, annagoo mahad celinayna hay'adda Action Aid iyo UK Aid oo naga caawinaya barnaamijyadan, oo aanu tegi doono gobolladana aanu kusoo samayn doono, inay tahay in bulshadeena hesho cid matesha, hadday tahay golayaasha deegaanka, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday ay tahay muxuu ahaa xubnaha kale dowladda. Marka maanta goobtan waxaan iskugu keenaynay aqoonyahanka kala duwan iyo dhalinyarada iyo dadkan muxuu ahaa aqoonta laba iyo NGO-yada dhammaan ka soo qayb galayba inay naga taageeraan oo nagu garab istaagaan sidii aanu lobbying ugu samayn lahayn in kootadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka ansixiyey golaha wasiirada ee hortaala baarlamaanka in loo helo kootadaasi ay meel marto oo ay helaan dadkani xaqa ay u leeyihiin inay ka qayb galaan siyaasadda. Marka dhammaantiin waqtigaas ka kooban, hadalka inta badan panelkan u dayn doonaa. Aniga intaydu waa hordhac yaro muqadama. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidaad fiican ee aad nooga soo qayb gasheen. Alxamdulilah, waa inii mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Baxsiyin markaa hawshaynu isugu nimid oo waxdeedu baynu hadda u daadegaynaa. Caawaynu ku sugannahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaynu halkan ku falanqaynaynaa oo isla rogrogaynaa muhiimadda ay leedahay in bulshada Gabooye ay helaan matalaad siyaasadeed oo ay ka helaan hay'adaha kala duwan ee dowladda Somaliland, sida golayaasha sharci dejinta iyo kuwa fulinta iyo guud ahaan nidaamka dawliga ah, inay matalaad ka helaan iyo muhiimadda ay leedahay iyo caqabadaha hortaagan, caqabadahaas looga gudbi karo.
Waxaa kaloo caawa arrinta aynu halkan isla rogrogi doonaa ay tahay arrin aad u muhiim oo arrintaasi khusaysa, oo ah kootada. Kootada iyo halkay marayso iyo xaaladeedana waynu isla eegi doonaa. Marka barnaamijka caawa Adam iyo xarunta dhaqanku ay iska kaashanayaan waxay nagala qayb geli doonaa oo marti inoogu ah panelkana nala jooga Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac oo ah qareen iyo u dhaqdhaqaaqe xuquuqal insaan oo aada isla garanaysaan. Waxay nala joogaa afhayeenka xisbiga Waddani Barkhad Jaamac Batuun oo ah nin siyaasiya bulshadana ka soo jeeda. Dhinaca kalena waxaa joogta Luul Xasan Mataan oo waa social activist ama u dhaqdhaqaaqa bulsho oo muddo badan ka soo shaqeynaysay arrimaha horumarinta bulshada. Cabdikariin Axmed Mooge waa nin dhalinyaro ah oo siyaasina ah, arrimaha bulshada iyo horumarintana aada uga soo shaqeynayay, in badanna horumarinta bulshada ka hadla. Markaa dadkan dhammaan backgroundada kala duwan ay leeyihiin marka laga yimaado, waa dad bulshada u hadla oo carowga dadka bulshada ah, qaybaha kala duwan ee bulshada, arrimo badanna qabyaalad iyagoo ka hadlaya, iyadoo caqabadaha muqaadaraadka ka hadlaya, iyagoo ku dhaqanka sharciga ka hadlaya, marar kala duwan iyagoo darbi jiifka Luul Xasan Mataan in badan ay horumarintooda iyo noloshooda in la wanaajiyo ku arkayseen. Marka caawa dadka xulka ah baa waxaynu ku falanqayn doonaa iyo idinkuba fursad laydiin siin doono inaa balse idinla muuqato iyo su'aal waxaa qabtaanba xagga dambe ay ugu timaadaan. Marka haddaan hordhac yaroo kooban ku bilaabo, dadka Gabooye waxay ku dhaqan yihiin guud ahaan gobollada Somaliland, waana dad reer Somaliland ah oo boqolaalkii sano u dambeeyey ka ab ka ab Somaliland ku noolaa. Caqabadaha haysta ee ay ugu horeyso takoorka bulsho, waxa u dheer inaanay lahayn dad matala oo ku matala matalaad siyaasadeed oo munaasiba iyo mid hay'adaha sharci ah iyo mid goobaha sharci ah. Waa bulsho markaa dimuqraadiyadda Somaliland ay hubaal tahay inay ka maqan yihiin. Sidoo kale caqabado bulshaa haysta noloshooda iyo dhaqaale ahaan iyo xirfadooda. Markaa dhibaatooyinkaa haysta ayaa waxaa u dheer in cid iyaga la dareen ah oo iyaga ka midii aanay ku jirin goobihii lagaga hadlayay masiirka ummaddan iyo golayaashii lagu falanqeynayay. Golaha Guurtida Somaliland xubin baa ku jirta, Golaha Wakiilada Somaliland xubin kuma jirto, Golaha Wasiirada Somaliland hal wasiir ku-xigeen baa ku jiray 32-ka ah, agaasimayaasha guud cid kuma laha, maareeyayaasha ma jirto. Marka guud ahaan nidaamka dalka, barasaabada, taliyayaasha guud ee ciidamada, cid dadkaas ah oo nidaamka siyaasiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku jirta ma jirto. Taas markaa bannaanaashahaas waxay keentay dimuqraadiyadeedana waa ku dhibaato, dadkaasuna cid matasha oo u hadasha oo xaaladooda ka hadasha oo noloshooda horumarisa ma helaan. Marka si taa looga baxo ayaynu falanqaynaynaa caawa. Waxaana ugu mudan, mawduucu ballaadhan yahay haddaynu isnaa caqabadaha dadkaa haysta falanqeeya, waa dhibe arrinta matalaadda sharci siday muhiim u tahay iyo siyaasadda khaasatan xisbiyadaa ka mid ah, golayaasha dowladda ka mid ah, matalaaddaa sharciya siday muhiimka u tahay iyo arrimaha hortaagan baynu si gaara u falanqaynaynaa. Markaynu matalaad nidhaahdana waxa ugu mudan oo aynu markaba niyadeena kusoo dhacaysa kootadii dhowaan Golaha Wasiirada Somaliland oo Madaxweyne Biixi jeergaraynaya sanadkii hore ay ku dareen xeerka doorashooyinka golayaasha. Marka kootadaasaa lagu daray, bal kootadaa oo hal xildhibaan tusaale ahaan golaha wakiilada kale uu ku jiro waxaynu isla falanqayn doonaa iyo arrimaha la xidhiidha. Marka si aynu haddaba sida arrimahaasoo dhan u yaro fahano, si kooban waxaan 2-3 daqiiqo qof walba siin doonaa bal xaaladda siyaasadeed ee iminka Somaliland ka taagan iyo doorka ay dadkaasi ku leeyihiin bulshada Gabooye ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland. Marka Guuleed Axmed Jaamac ku horeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Inkastoo eray bixinta laftigeedu malaha u baahanayso in maalinteeda gaar looga sheekaysto, beelaha faraha badan aynu ka hadlayno inaanay siyaasadda Somaliland siyaasadda keliya maahay, matalaadda hay'adaha kala duwan ee bulsho, haddii tahay kuwa siyaasiga, kuwa ururada bulshada, ganacsiga iyo meelaha kale, institutionska qaranka matala, ummadda matala, aanay door muhiima ku lahayn oo la taaban karo. Waa xaqiiq, waana wax taariikha muddo dheer soo jiray riixitaankaas. Maaha wax si iska dhacay, waa si ku talagala ayaa looga fogeeyaa inay soo galaan nidaamka dalka lagu matalo. Waa se codbixiyayaal ballaaran oo marka vote-ka la raadinayo, xisbiyada siyaasadeed iyo dadka kuraasta raadsanaya codka way ka doontaan, way ka raadiyaan, laakiin ay kuraasta soo gaadhaan si gaara looga riixaa. Haweenku waa ka mid dadka la riixo, laakiin sida beelaha loo riixaa baa sii badan. Marka haddaan koobo, matalaad muuqato oo xoog leh Ma leh, waana boqolaal sannadood takoor ku talagala oo bulshada inteeda kala sameynaysay iyo cadaadis aan laga gaban.
Waad mahadsantahay, Guuleed. Luul, horumarinta bulshada in badan ka shaqeynaysa ku howlanay, in caqabadaha Guuleed sheegay haddii aad la aaminsantahay ay jiraan, maxay dhaxal siisay dadka? Maxay dhaxal siisay ay noloshooda caadiga ah taabansiisay?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin salaamaya. Horta anu in yar baan ku horreysiinayaa. Alxamdulilah, anigu yahaan farxad bay ii tahay madan lagu falanqeynayo oy goobjoog ka yihiin oy diyaar u yihiin inay ka hadlaan arrimahooda oo ku dhac iyo ku dhiirashaba leh. Halkaas haddaan maanta gaadhnay, waxaan filayaa dhiirasha kalena waan jebin doonaa. Anu 2005 markaan commissionka ayaan xuquuqul-insaanka qaranka la sameeyey ku-xigeenka ka ahaa, waxaan ahaa pressure groupkii ugu horreeyey ee aasaasay ciddii u doodi lahayd bulshadan aan u fadhina caawa arrimaheeda. May dadku iyaguna may ku dhiiranaynin, dadkuna wayba dib bay uga maagayeenba, laakiin carbiskii iyo barbaarintii iyo kudhicii iyo jaranjarooyinkii xajiibada badnaan soo marnay, alxamdulilah, waxaan helay tacabka iyagii ma khasaarin oo inama aqoon-yahana ah oo jaamiciina jooga. Waxa weeyaan waxyaalihii aan ku guulaysanay bay ka mid ahay. Ilaahay khayra siiya Mahad Nuurudiin, halkan waan ka salaamayaa. Iskuullada markaan u tegaynay ciyaalkan u sheegaynay inay waxbarashada bilaash looga dhigo, ninkii ku dhiiraday buu ahaa 50 arday oo dugsi sare ilaa dugsi hoose leh inuu isagu maadaama xaafadda u dhowdahay inuu ballan qaado ayuu ahaa Mahad. Waan ku faraxsanahay marka inaynu halkaas soo gaadhnay, inaynu ka sheekaynayno wax walba, inay coqdad la qabin, inay xaqooda dhacsanayaan. Annaguna waanu ku barbartaagana xuquuqdii haddaanu ka shaqaynana. Dee human rights activist baan oo anigu pressure groupkana ku jira, mar walbana waan u taaganahay, waanan u taagnaan doonaa, waanan ku faraxsanahay in halkan la soo gaaro. Alxamdulilah, waa maalin taariikhda oo aada u wanaagsan, farxad gaar ayna anigay tahay. Bulshadani waxa weeyaan magacan haybsoocan iyo waxaa lagu warwareegaya waa aaminaad bulshada inteeda kale ka timiday. Cid goro qaara loo saarayaa ma jirto, cid gaara ku xuquuqanina ma jirto. Waa aaminaad bulshadeena, waa dhaqankeena xun ee culture barrierkeenu haysanee awowyadeena ka soo dhaxalay 100kii sane soo socday ay kusoo dhaqmayeen. Kaas weeyaane cid cid ka tiro badani ma jirto, cid ka xoog badani ma jirto. Ilaahay agtiisa sida loo cabsi badan yahay ayuunbay bini aadamku Ilaahay say ugu kala dhow yihiin iyagu xuquuq badan yihiin.
Waad mahadsantahay, Luul. Markaa su-aasheeda Rallaha, su-aasheeda waxa weeye caqabadaha aad sheegtay tusaale ahaan ee ay la tacaalayseen waqtiyadaa kala duwan, in aanay dadkaa bulshadaas inaanay haysan cid matashaa, maxay dhaxalsiisay?
Bulshada. Walaal.
Arrimaha aad la tacaalayseen iyo kuwa la midka ah xidhiir ma ka dhexeeya inaanay cid matasho haysan iyo inay duruufahan wajahayeen?
Way jiraan, way jiraan walaalo. Waxa weeye bulshadani horta waa bulsho jirta sida bulshooyinka kale ee Soomaaliyeed bay u jiraan. Waa dad Ilaahay abuuray oo jira, waa dad u baahan cid matasha, cid aanay roolka ay ku leeyihiin dalkan inay qaataan, waa dad leh. Laakiin ilaa iyo hadda weli kama muuqato dowladnimadeena iyo dhaqankeena iyo jiritaankeenna halkii loo baahnaana may gaadhin. Waxyaabo badan way kala siman yihiin dad badan, laakiin teedise iyagu waxa weeyaan caqabadaha dhexal siiyey inay carruurtooda iskuulla waayaan. Anuu qaarna iyagaa saaraa, qaarna waxa weeyaan qaar bulshada kaga yimiday, qaar maamulada iskaga dambeeyey ka yimiday dalka, qaar systemka ka yimiday. Kolley waxaan qabaa inay uun la deris ahaayeen duruufaha baaxaadegayay ee dee Somaliland 20-ka 30-kaa sano kufaakacaysay uunbay bulshadani qayb ka tahay.
Waay, Luul, waad mahadsan tahay. Waxaan u imanayaa Barkhad Jaamac Batuun. Garyaqaan, muddaad siyaasadda Somaliland ku jirtay, bal ka waran xagga muxaafidkana waad ahayd, Kulmiyana waad ahayd, Silaanyana la taliyaad u ahayd, markii dambena mucaaradkaad noqotay. Dhinac walba xogogaal baad. Marka laga hadlayo bulshada Gabooye, dhalinyaradii fooda la soo galayna waad ka mid ahayd. Waa maxay jawi nooc ma ah? Bal qofka aan fikrad ka haysan u sawir xaaladda matalaadda siyaasiga, ka qayb qaadashada siyaasiga iyo dadka ka soo jeeda bulshada Gabooye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaan filayaa malaha waa shan su-aalood is dul saaran oo u baahan mid kastaba waktigeeda. Mar koowaad aan u mahadnaqo dhalinyarada haweenka iyo nimadaba leh ee waktigoodii qaaliga ahaana siiyey, bartan loogu yimid, danaynaya, xiiseynaya arrintan inay wax ka ogaadaan. Aad baad mahadsantihiin. Panelka tiimka ila fadhiya runtii, Cabdikariin Axmed Mooge ku suntan qabyaaladiidka, Luul Xasan Mataano runtii anigu xoogaal berigaan u ahaa, activist u ahayd dadka nugula Somaliland, marginalized groupska dadka laysu yidhaahdo, iyo si runtii noloshooda isu bedeli lahayd, iyo Guuleed Dafaco, laba jeer baan isku class ahayn, isku fiilna runtii aan ahayn, arrintanna aada u xiiseeya. Intaa markaan ka yimaado, waxun baan jeclahay marka koowaad waxaan ka cudur daaranayaa arrintan u fadhinaa waa mushkilad ka mid ah mushkiladaha ugu waaweyn ee dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kastoo dunida ka joogaanba haysata, la deristay. Waa cuqubo runtii la galay, waa arrin u baahan toobadkeen, waa arrin u baahan casharkii iyo cibradii laga dhaxlay inay dee aynu ku cibro qaadano. Runtii nolosha qurbaha ciddiina tagtay baa arki karaysaa Soomaali sidai ugu gumowday iyo dee sharafteedii se u baabaaday. Wixii dhintaday ay kaydsadeen bay maantana noloshoodii mar labaad isleeyihin dee ku badbaadiyeen. Qurba joogta Soomaaliyeed oo dhan dee magacay isku dhiibaan ay xaqa iyo xuquuqda dowladeed ku helaan waa magaca dadkan gabooyaha guud ahaan la isku yidhaahdo ee marka hore runtii ay takoorayeen, ay dhibayeen. Waa nabsi bax adduunka dee muuqday, laakiin weli Soomaali meel kastoy joogtaba kamay garaabin, garowshiyana kamay keenin nabarada xanuunka badan ee aqliyadooda ku dhacay. Runtii duniduna da way kortayoo iminka dee heer waxaa la marayaa. Markii hore xaafad baa lagu tilmaami jiray ee iminka inay kurfaba noqotayba oo ay soo ururtay. Marka de ayaan daray tahay in dhinac markaad ka eegto waa wanaagooda, waa bal waxaa la is yidhaahdaba laftirkeedu in albaabka la furo waa barbilow fiican, laakiin 30 sano kadib inaynu caawa arrintan dee ka hadalno waxaanu arkayaa runtii dib u dhac. Haddana waa iska un waktigeeda unbaa iska waktiga ku koobnaa. Anoo soo ururinaya, Saadaam Mooge, aad baad mahadsan tahay oo arrinta wadigii adigu aada u qeexay. Intaan haddaba siyaasadda gelin, malaha waxaa fiican si aynu u fahanno ummadda inaan laba eri ka idhaahdo, soo sax ma ha, maadaama anigu aan ku matalayo booska. Waxaan ka cudur daaranayaa wax Kulmiye la yidhaahda iyo wax Wadani la yidhaahda iyo wax UCID la yidhaahda iyo caawa issuegaasi bartan ma yaallo runtii. Issuegaasi runtii caawa ma yaallo. Waxaas waa minor, minor bay aniga markay qadiyadan taagan tahay, waxaasi minor bay tahay. Marka afafayeen xisbi iyo sheekooyinkan kale siyaasiga iyo waxaasi bartan bay iska taallaa. Arrin major ah oo mushkilad weyn oo bulsheed oo runtii aad u xanuun badan baynu caawa bartan ku falanqaynayna. Marka waxaan doonayaa inaad la dareentaan haddii wax xaqaa'iqa ku salaysan aan kow iyo laba ka idhaahdo, dareen mucaaridnimo iyo muxaafidnimo inaydan ku eegin. Haddii aan wax wanaajiyana inaydaan dareen ku eegin ah muxuu ahay tay inaan caadifadaysanahoo reerkiida aan u hadlay. Marka cudurdaarka icdaarkaasaan ayaan soo gudbinayaa. Marka aragti dhexdhexaad oo runtii dadka wax tirsanaya ee nabarka ku dhacay iyo kuwa wax laga tirsanaya ee nabarka geystay isu soo dhaweyn karaysa mushkiladii aanu sawirayno unbaan jeclay kow iyo laba inaan ku ururiyo. Marka mala hadalka inta badan anigu baa Ha, waay, waad mahadsan tahay.
Horowgal, horowgal.
Markaynu leenahay ummaddan bartee laga raaca, bulshada bartee laga raaca, waa su-aal runtii qof kastaba maskaxdiisa kusoo degdegayso. Waxa laga yaabaa caawa dhan hadduu saadaan kootada iyo siyaasadda iyo waxaan uu ka hadlo in fahamku hore u bixi waayo. Marka waxaan jeclahay inaynu ku noqonno 2 minid gudaheeda aan ku ururiyo barta bulshada laga raaco. Soomaali markaynu dib ugu noqonno, dhaqankeedu wuxuu ahaa dhaqan miyi ku salaysan. Waxaa ugu weyn ee saldhigga u ahaa waa laba sector buu ahaa: waa xoolaha iyo qabiilka. Marka reerba reerku ka xoolo badan yahay ama uu ka tiro badan yahay ayuu micne ka sameynaya, waana ta keentay in laysku gumaysto, xeer ceeb ay ahayd meesha la yidhaahdo in reer reer ka adkaado oo warba laysku qaato, dhiig la daadiyo. Hubka adeegsanayeenna ee ugu weyn waxaa habeenadan dee bugaagta lasoo bandhigayo, ma garan karayo Jaamac Muuse Jaamac baa dee ilaa maalinta bartan asaasay ilaa iminka buug lasoo bandhigo oo tuduc ama tuduc gabaya ama suugaan ama heesi ayna ku jiro waa yarta. Marka waa wax salka ku haya faan iyo tafaakhur iyo oo qaafiye suugaameed dad laba ay Soomaalidu u badnaay. Marka waxaa dhacday, dadkani waxay ahaayeen dad farsamo yaqaana oo hibo faneed leh, Ilaahay taana noocaasa ku galladay. Marka dadku way mooganaayeen, oo waxaa masalan haddii dee hooyada fooshu qabato, kamay umulin karaynin dadka kale. Qof baa deegaanka deganaa dumara oo dhakhtar u ahayd oo umulinaysa. Haddii xilidaqlaha loo baahdo, qof baa ka jarayay. Haddii qof xumadoodo, qof baa maxay ka farsamaynayay. Markaa sectorka dhakhtarnimada iyagaa qaabilsanaa. Hadday noqoto sooriyo iyo xoolo la qalayana, iyagaa qowrici jiray oo hilibka kala saarki jiray oo xoolaha qali jiray oo farsamada hayay. Hadday noqoto kaba la xidho iyo waxaa la yidhaahdo maacuun wax lagu cunana, iyagaa samaynayay, oo waynu ku garaadeysanay dee kaboolayaasha suuq iyo see.
Inaan kaa dhex geliyo, Barkhado, si kooban. Marka tusaale ahaan si wanaagsan baad usoo kala dhigtay halka salka hore ee Soomaalida arrinta takoorku ka timid iyo bulshada siday bulshada qayb weyn oo door weyn ku lahaayeen. Iminka marka loo yimaado su-aashaan adiga doonaya dadkay maadaama.